Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso. Mid kamid waxay quseydaa dikri aada u cajiib ah oo dee subxaan Allah gabar Ilaahay reerkeeda ugu islaaxiyay uu ka dumi rabay, iyo gabar kale oo istikfaarta hal sano wadisan xal idin sheegay. Walaalahayga, waxaa rabaa inaad ka faa-iideysataan in badan dadka niyadjabka dareema ama dadka isdhaho markaad duceysataan ama aad istikfaar akhridaan ama aad saliga nebiga ama suuratulbaqara baad akhrisaan, yacni wax ma helaysaan ciyow ama ma aragtaan dadka isdhahaaya, ayay aada u quseysaa inay si fiican u dhageystaan ayna kuwaana qaataan. Degdegtuna sideeda dhanba waa calaamo shaydaan, ma wanaagsana. Waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood inaad wado istikfaar ama saliga nebiga ama suuratulbaqara, aana dhahdo wax ma ka fahmayey, maxaa waaye. Qoftan hal sanay waday, halkaas sano kadib ayay natiijadii heshay. Sababaha ka celinayana waa sheegi doonaa insha Allah. Oy markaan ka takhalustay 3 bilood gudaheed ay u shaqeyso markaan, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka waxaa ku hormarayaa midda dikriga ah. Waxaa jiray xaas iyo nin, laba qof oo isqabaan oo family ah oo nolol qurux badan ku nool oo isjecel oo maasha Allah maaragtay, laba qof oo aada isku ixtiraamo ah, nolol aada u wanaagsanna heesta ayaa jiray. Muddo markay isqabeen, dhowr ciyaal laisku leeyahay, ayaa waxaa dhacday inuu ninkii xaaska la guursaday. Gabadh gabar akhlaaq iyo diin lehay ahayd, gabar ixtiraam badanay ahayd, gabar ninkeeda aada u qadariso, aada u jecel ayay ahayd. Ninkii marka naagu guursaday, ina rageedee naag kama tagaayee, gabadhii waa isku dhexyaaca ku dhacay oo waa maseertay. Markay maseertay ayay gabadhii ninkii waxay ula dhaqantay si noloshiisa uusan ku arkin ama qaab uusan noloshiisa ka filin kuna uusan arkin ula dhaqantay, inay caydo, inay disho, inay ku buuqdo, markuu guriga soo galo asaga dhan kabtiisa la gamo ayay kula dhaqantay. Waxay tiri guri markuu irdi ka soo gala waxaa i qabanaysa biyo karkari, dil, asaga dhan rafaadi, maantana jiijiid kalulo, maanta dhan sidaas ayaan ahaayay tiri. Markii dambe waxa ideeqi weysay tiri inaan gudhaxiisa wax ku dhaho, banaanka asoo jidhina inta waco caayo, caay ku siiyo, wax alla waxa uu yahay ab iyo israel umaga ayaan haddana bilaabayay tiri. Subxaan Allah, maskaxdeeda dhanba si kale u shaqeynaysay tiri. Gurigii waa iloobay, ilmihii waa iloobay, nafsadiidaan iloobay. Anoo xaalkaas ku sugan oo maalin meel iska fadhiyo fakaraya, haddana ayaan waxaan maqlay tiri dikrigan. Qofku Ilaahay hanuun la doono ama Ilaahay meel kasoo gelinayo wax ma ogtahay, soo ku maqla ma weynaayo. Ilaahay amarka TV baa iska shidnaa, shiiqa ka dhex hadlaya. Shiiqaasi waxaa ka maqlay qofkii dikrigan aqriya wax kasta oo Ilaahay uu ka baryo ayuu helayaa. Qofkii dikrigan aqrista dhegteyda ay ku dhacday, waan sii dhuuxa, waan dhegeystay, yaa waan dhegeystay ayay tiri. Subxaan Allah, Ilaahay baa la doona inay dhegeysato oo qalbigeeda ku riday. Dabadeed dikrigii baan bilaabay bay tiri. Galabtaas salaada casr markaan tukada meelahaas ee waa bilaabay dikrigii, anoo intaasoo 100 ka akhriya. Maqrib la gaaray, maqribaan tukaday, haddana waa bilaabay ilaa cishaha intaasoo 100 akhriyay, haddana cishihiyaan tukaday, intaasoo boqolan sii akhriyay. Anuu waxaanba seexda caawa anoo nuuc kale ah, anigoo waxay tiri degan, anigoo waxay tiri subxaan Allah isle maxaa kaa qaldan ayaan saan dikriga u wadayba, maseerkii dhan baaba la iloosiye ayay tiri. Subxaan Allah, maalinba heeraan akrinayay, waa badinayay. Maanta intaa aqriyay, shalay waa beri waa kasii badinayay, intaa shalay aqriyay maanta waa kasii badinayay, koraan usii wada ayay tiri. Markaan 5000 6000 marsiinayo, aniga dhanba saaxiga ayaan tegay, si sax ah ayaan u qaboobay ayay tiri. Wax walba ayaa ii fiicnaaday. Waxaan arkay gurigeygii, waxaan arkay ilmahaygii, waxaan arkay nolosheeda saan u ekaadata, waas arkay, waas la yaabay. Muraayada hor istaagay, waxaan dhahay saa maxaa kuu ekeysay, maxaa kugu dhici? Subxaan Allah, ninkii markaas waa maqan yahay, magaaladu ku maqnaay. Xiise ayaan u hayaa, yacni waa u xiiseysanahay. Subxaan Allah, ilmihii u qabeey, gurigii dhaaq, inta ka bixi gurigi. Waxay tiri awil uska calal ka tuura, weel ka tuura. Waa dareemi kartaa guri hooyadiis isku dhex yaacday, guri qoftii dhex joogtay isku dhex yaacday, waa dareemi kartaa suu noqonayo. Anoo guriga kala toosiyey, ilmihii kala toosiyey, wax kasta nadaafshay, aniga isnadaamiyey, kaali iska labsan ayuu xaajiga soo galay. Soo dhawow xaaji aan ku iri. Wuu yaabay, wuu naxay, waayo waayahan bismillah banaanka xataa laguma ammaan gelinaynin, iska dhaaf gudaha. Gudaha markuu soo gala gacana loo qaadaayay, gacan ayaa loo qaadaayay. Wax alla wixii iga soo agbaxa, baaldi haddee tahay, kab haddee tahay.
Ul haddee tahay, iskooba haddee tahay, waa la dhacay ayay tiri. Wuu yaabanaa, iska kii qabanaya bes, waxba kalma igu sameyneynin. Intaas ugama harina, banaanka ab iyo isra u tirinayay tiri. Dabcan wuxuu is dhaa naagtan way hinaastee, shibka dhe, ha ku daysanin, waxay rabtaa sameyso. Maalinkii dambe waaba anigan soo dhaweynaya, soo dhawaa xaaji, soo fadhiiso, inta soo mar, biyo qabow u keen, inta fadhiisi, sidan yeel, jaakada ka qaad. Asaga dhan saasuu ii fiirina, wuu yaabiyan tusilo, maxay kugu sameyn ayuu isleeyahay. Subxaan Allah, dikrigaasay tiri saaxiga ayuu iga dhigay aniga dhan, waana aan ku guulaystay. Ilaahayna maseerkii dhan buu iga qaaday, ilaa maa lay ogaado dee subxaan Allah ninkaygii in wax i bedelay ay ugu dhaceen, aniga dhanba inaa isbedelay, dabeecaddu igu yaqaan inay iisoo noqotay, isagoo weliba xaggiis ees iiga imaanin, oo isaga hadda wuxuu igu qanci lahaa ama wuxuu igu sameyn lahaa ma aan ujeedo markii hore, ma ogtahay. Haddana subxaan Allah uu noqdo qof qofkii hore iiga sii wanaagsan. Markaan sideeda kusoo noqday mar qura, Ilaahay baa i caawi. Dikrigaas muxuu yahay? Waa dikri aa wada taqaanaan, waa dikri aa maanta akhrisan karto, waa dikri gabar walba maanta gurigeeda buub ku jira iyo dumi rabo akhrisani karto waaye. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir waaye. Cajiib, subax kastaa akrinaa iyo galab kasta, adkaaru subax iyo walmasaa labada way ku jirta, iyadoo boqol boqol ay ku jirtaa. Marka dee maasha Allah, maxaa sugi? Akhriso, Ilaahay baa kaa qaaday wax kasta oo ku dhibaya, wax kasta oo aad doonaysana Ilaahay baa hoostaada keenaya. Haddaa garaac maqlaysaa, raali noqda. Qiso waa qisadaas. Qisada kale, gabadhan waxay tiri waxaan ahayn family ilma haysta. Waxay tiri faqri ayaan haystay, waa faqri ayaan haystay, aad baa faqri noo haystay, ilmo badanna waa haysanay, faqrina waxay tiri waa auna haayay. Waxaan ahaynay tiri, marka waxaan ahaayay tiri qof ka shalaaya ilmahan badan, yacni haddii ilmahan badan aada dhali lahayn maanta tasiilaadka idin soo gala waa idinku filaan lahaa. Waa qalad fikradaasu, in lagu fikira ma wanaagsana. Ilmuhu waa hadiya min Allah, Ilaahay qofkuu doono ayuu siiyaa. Dadaa maanta la oo dirham iyo doolar ku bixinaya say ku helaan aanna ka helaynin, Ilaahay inuu siiya maahane. Marka inaan ku fikirto waa qalad, waayo ilmaha barakadooday wataan, qof walba irsaaqda Ilahay ugu talagal ayuu wataa. Waxay tiri istikfaartan akhrin jiray ilaa hal sano ayaan waday, halkaasna akhrin jiray adkaarta, yacni saliim qof ahoo intuu salaadiisa tukado iskaarta akhrisanaya keliya maa ahayn tiri. Isla ninkaygu wuxuu ahaa nin filimaanta daawada, guriga ayaan filimaan iskaga daawan jirnay, weliba anigana wuxuu qasbi jir inaan soo fadhiisto oon la soo fadhiisto oon la daawado. Anigoo filmaantaas daawanaya ayaan haddana istikfaaran jiray ayay tiri. Lilaahi iyo laqdaba isku meel ma galaan. Markaa serious tahana, haddaa wax isku qasto, si kastoo serious u tahay, waxbaa kaa halaabaya. Hal sano ayaa anagoo filinkeena waxaan iska fiirsanayna ayaan haddana istikfaartaas waday, waxba kama aan helin faa'iide ah, deganaan xataa kama aanan helin. Hal sano kadibaan waxaan is irisaan macquul maahan, maxaa qaldan, say wax u jiraan? Qisooyin ayaan dhadhegaystay, janalo ayaan wax ku qoqoray, waan dhadhegaystay. Markaasaan waxaan ogaaday inay xumaantu ama macaasidu dadka ay risqiga ka xabisto, waxyaabo badan ay heli lahaayeenna ay ka xabisto oo ay ka xirto ayaan ogaaday. Maalinkaas ayaan joojiyay filin inaan fiirsado iyo in guriga filin laga fiirsadaba waan joojiyey. Buuq dheer kadib markaan joojiyey ayaa waxaa dhacday bay tiri in aan akhristo 3 bilood oo qur ah. Weliba waxaan maqlay qof ku guuleystay istikfaarta oo akhriyay 30,000 oo jeer, 30,000 oo jeer qof akhriyey. Anigu waxaaba laga yaaba inaan wax yar akhri jiro, boqolaal akhrin jiray, 30,000 ayuu akhriyay yaali qofkan. Waxaan isku dayay inaan 30,000 akhriyo ama aan kasii badiyo ayaan isku dayay. 3 bilood oo keliya markaan waday, Ilaahay risqi ayuuna soo geliyay ayay tiri. Ilaahay baa risqina soo geliyay oo ninkaygiiba xoolo soo galeen oo kaali iska arag, guri aan gadanay annaka aan leenahay, alaab qurux badanaan dhiganay, ganacsi fara badan ayaa ninkaygii helay, maasha Allah, waa aan liibaane ayay tiri. Ka horna macaasida ayaa naga xiriisay, waayo adoo Ilaahay baryaya oo hadda Ilaahay soo bari, haddana filin iyo qashin u fadhiiso ama filin kasoo kac xagga tag Ilaahay bari, macnaha juya dhibka ku haaya daraaddeeda, wax kale adoo uga dan lahayn, macnaha markaas aad Ilaahay baryayso waxa ku haayaa dareemaysaa mooyaane, Ilaahay u dhowaaw iyo naxariis ka hel iyo dembi dhaaf ka hel iyo Ma ahan, laakiin waa daawanaysaa filimaanta iyo xumaanta, haddana cariiriga jirana waa diideysaa, taas la Ilaahay u baryoosaa, daacad ma aadan noqonin. Marka maasha Allah, Ilaahay waa uu ka bixiyey faqrigii iyo dhibkii ayuu ka baxshay. Maxaa kuu caddaada marka? Haddii aad akhri jirtay Suuratulbaqara ama saliga nebiga ama xowqalada ama istikfaarta lilaahi aysan kaa ahayn oo niyad yaqiin aadan haysan, ama aasaanoo kale ku qasi jirtay filimaanta iyo waxyaabaha aad daawani jirtay adigoo weliba akrinaya, waxaad ogaataa inay kaa xirmayso, in wax badanu kaa xabisan yihiin. La soco, iskana daa, si saxana u akhriso dikriga, istikfaarta, Ilaahayna si saxa u bari. Haddii markaas aad Ilaahay gacmaha sax ugu taagato, aroortii aad Ilaahay inta kacda aad bariso, yacni xilli walba oo aad dukanaysana si saxa ay daacad kaa tahay, Ilaahay arrinkaaga waa kuu xalinaya, waan kuu toosinayaa. Mar liitabana waxaa ogaataa filimaanta iyo musalsalada waxay leeyihiin qalbiga oo madoobaada. Qalbigaaga waa madoobaanaya, qalbigaaga ayaa madoobaanaya. Hadduu qalbigaaga madoobaado, dunuubtaadaa badanayso. Marka inaad wax hesho ama inaad dembi dhaaf Ilaahaybaa iska leh, yacni qofka dunuubs ee badato ee maalinba maalin kasii badato, bilmatal dadka heesaha dhegeysta oo kale waxay ka raadiyaan inay ku degaan, waxay ka raadiyaan inay stress iskaga qaadaan, laakiin way kaaga sii darayaan. Waxba meesha laga helo deganaanta ama stresska qofka uga baxo waa kan, ma ahan heesaha, ma ahan muusigana, ma ahan kan waaye. Kan waa taqaanaa, ma ahanoo kan haddaa aqrisato oo aad si saxa u joogtayso, runtii waxaa ogaanaysaa in murugtii iyo stresska iyo dhibaatada kaa tagta dhan waa ogaanaysaa. Ilaahayna wuxuu kuugu bedelayaa deganaan iyo farxad ayuu kuugu bedelayaa. Murugadii ku haysatay iyo haddii faqri ku haystana asagoo tegaa arkaysaa, maruu tegay xataa ma ogid, asagoo iska baxay aayarka ayaa arkaysaa. Marka waxaa idinku waaninayaa oo nafsadeedii nafsadiinaba u sheegayaa, laqdabii lilaahi meel ma wada galaan. Ilaahayaan baryaa, musalsalaan daawana, muustigaa shidana, Ilaahayaan baryaa, isku meel ma gasho. Ilaahay markaa baryayso, muustig iyo qashin iyo musasal iska xir, waxaasoo dhan xagga iska dhig. Weli markaa mas-uul tahay oo guri mas-uul ka tahay, gurigaaga diinta in looga dhaqmo oo dhaqanka diinta uu ka hirgashan yahay oo salaada laga tukanayo, qur-aanka lagu akhrisanayo, Ilaahay lagu baryaayo, beyt Ilaahay dadka lagu caabudo jooga ay ku caabudaan uu yahay, yacni dee masaajidada beytka Ilaahay ah, laakiin gurigaagana yuusan qubuurahoo kale noqonin oo meel qur-aanka ah lagu nooleyn oo salaada lagu dukan yuusan noqonin. Waxaa helaysaa nolol qurux badan oo yaroo simbal ahoo ku qanacsanta iska helaysaa. Laakiin haddii aad ku jirto musasal to musasal, musasal to film hadaa ku jirto iyo hees iyo muusig, weji qalbigaaga waa madoobaanayaa, wejigaagana markasta waxaa saaraanaya yacni waxa fiicnayn, yacni wasnacaysa adiga dhan, maxaa qaldan, Ilaahay waa baryo sidee ayaa leedahay mar walba, ma wanaagsana. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah istikfaarta akhrinteeda. Wax walba oon akhrinaynana yaqiin aan ula imaano, yaqiin la-aan yay ku helin. Haddaa wax akhrinayso oo yaqiin aada haysan ama daacad aada ahayn oo serious ay kaa taagnayn oo aa isku dhex wadid, maanta kadib jooji si Ilaahay arrinkaa kuugu fududeeyo. Maanta kadib jooji, baababkaas dhan iska xir, musalsalada, filimada iyo heesta, muusta kulli iska wada xir. Haddaa socoto, gaari wadato, haddaa guriga joogto, haddaa teleefon qur-aan ka shido, muxaadaro ka shido, wallahi qalbiga kuu qaboobaya, raaxa nafsiyan ayaa dareemaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Gabdhaha dhaha qisooyina kula wadaageynaa. Lambarkayga mar walba wuxuu ku jiraa videoga, haddaa video ka weyskan ku xiga waa ka helaysaa. Marka qisooyinka nala soo wadaaga insha Allah, dikri ka faa'iideen si walaalaha kalena ay dhiirigelin ugu noqoto oo maasha Allah aan hore ugu soconno. Soo socda marka walaalahayga qaaliga, yaala caajisin. Wixii aada heshay oo wanaaga oo kheyra, walaalka ha ka xaasidin, hana ka hagranin, si dhiirigelin ugu noqoto, aan u wada noqono dad kheyr ka wada shaqeynaya, xumaanta iska reebaya, isdhiirigelinaya oo maaragtay horu socod wanaagsan adduun iyo aakhir isku dhiirigelinaya. Marka waxaa subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.